63 sano kadib, Soomaaliya xor ma tahay maanta? Waa qormada sheekada warkeenna. Waa xaqiiq mid kastoo naga mid ah in maalmahani ay ugu asteysan tahay maalmo macaan oo uga duwan maalmihiisii caadiga ahaa ee kale. Qof kastoo naga mid ah waxa uu niyadda ku hayaa neecawdii xornimo ee 60kii haleeleen Soomaalida xorta ah. Waa laba ka mid a waxyihii Soomaalida u baaqiga noqotay. Haddana Soomaalidii xorowday 63 sano ka hor maanta waxay ku jiraan addoonsi maskaxeed oo loo diidan yahay inay ka mid noqdaan dadka dunida guudkeeda saaran oo si nabdoon dalkooda u maamusha oo la tartama dhiggood dalalka kale caalamka. Gayi xora kuwa jooga oo dhul aanay lahayn ku dakeynaya ayaa habeen iyo maalin ka shaqeynaya burburinta dalkiisii hooyo. 12 calan oo lagu sidkay Cawaale ayaa ka babanaya guud ahaan labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur. Tobanaan dowladood oo kuwana ay daris dhow yihiin Soomaaliya, kuwana daris shishe ay yihiin ayaa nabad ilaalin afka baarkiisa ah u jooga Soomaaliya in ka badan 16 sano. Nabad ay dhaliyaan iska daaye, iyagii ayaa gacan ku gabad ah gobollada qaybtiis. Labadii ugu nabdoonaa ee dowladnimada firkeedii looga dayeynayana waa kuwan ay dhamacda rasaaseed ka holcayso. Koonfurtii iyo bartamihii warkeedaba daah oo duulal shishe oo laga soo waariday dalal carbeed ayaa ku loolamaya. Khayraadkii badda dhibyari waxaa daldalanaya dowlado shisheeye, kuwaasoo beddelka dheefta ay qaadanayaan ku reeba sun iyo haamo wasaqaysan oo dunida meel kaloo ay geeyaan garan waayeen, Soomaaliya badaheediina ka dhigay goobo qashinka lagu soo daadiyo. Dowlad kastoo ka askuntaa Muqdisho oo ah muraayadii dalkuna waxa ay la kulantaa hagardaamooyin isbarkan, kuwo ay shisheeye maleegeen iyo kuwo ay sokeeye dhigeenba ha noqotee. Gobol kasta oo ka mid a Soomaaliya maanta dab ayaa suran, oo gobol la is odhan karaa wuu nabad qabaa ama si xor ah ayaa la isugu gudbi karaa wuu yaryahay. Kuwo aanooyin dhuleed iyo qabiil ayay ku dagaalamayaan, kuwo damacyo shishe iyo dano fog oo istiraatiijiyadeed ayaa laga leeyahay, kuwana kooxo ayaaba lagu ilaashanayaayo, kuwaasoo aanba la rabin inaan lagaga guulaysan gobolka. Haddii laga saaro halkaasina uu ku soo dhammaanayo mid ka mid a filimadii ka daarnaa gobolka. Cunsurka Soomaaliga ah ee qoriga u sita kan dad u xiga haddii la weydiiyo waxa uu u dilayo walaalkiis, ma haya jawaab waafi ah. Kan dhimanaya ee isagoo dagaalamaya naftu kasii baxaysana haddii la weydiiyo maxaad u dhimanaysaa, isna ma haya jawaab lagu qanci karo. Ree hebel baa dhul naga boobaya, barkadeennii ayaa duulaan lagu yahay, siyaasi hebel difaaciisa dartiis ayaan u dhimanayaa iyo kuwo kaloo badan, balse ma jiro mid u dhimanaya dan guud iyo dal xoreyntiis. Dabarka Soomaaliya ay ku dhigeen gumaystihii laga kiciyey 63 sano ka hor weli waa uu haystaa. Mar dhexoo ay heleen neecow xorriyad iyo dowladnimadna waa ay xajisan waayeen, kuwaasoo qaarkood dib ka qoomamaynaya aafadii ku habsatay Soomaali idilkeed. Gunaanadka warbixinteenna, adiga i daawanaya, 63 sano kadib Soomaaliya ma heshay xorriyaddii ay rabtay, mise waxa ay cagaha la sii gashay addoonsi maskaxeedkii ugu liitay? Waxaa hadda lagu jiraa maalmihii qiirada Soomaalida. 26-kii Juun, 27-kii Juun iyo 1-dii Luulyo waa maalmihii xorriyadda Soomaaliya iyo wax ka mid ah shantii Soomaaliyeed waa Jabuuti. Aan idiin soo qabto mid ka mid ah heesaha aan ku laabqabowsanno, balse aanan midhaheeda dhab u dhadhaminin.
Lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay,